Qaar ka mid ah haweenka reer Somaliland ee ka soo jeeda deegaanka Allay Baday ee ku nool gudaha dalka iyo dalalka dibadda ayaa guddida dhismaha waddada Allay Baday waxay ku wareejiyeen deeq lacageed. Munaasabaddan lagu wareejinaya qaadhaanka lacageed ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii soo ururiyey deeqdan lacagta.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Way mahadsan yihiin dumarkaa isxil saaray ee tii horena ururiyey, tanna ururinaya, iminkana dhexda u xidhan inay la shaqeeyaan guddida wadada iyo howlaha horumarinta Allay Badayba. Jasaakum Allahu alfa kheer baan idin leenahay.
Sidaa horeba loo sheegayna tii ugu horreysay maaha, insha Allah dibna waanu u dadaalay intii kartidayada ah. Marka $3,000 weeyaan waxaanu iminka u dhiibaynaa guddida. Intii noogu dambaysayna maaha, waanu ka badin insha Allah oo waanu soo dadaalaynaa. Dadka yaga nala midka ah iyo qoyska nala mida iyo qolada nala midana ka kacaanu leenahay. Dee keli hawsheeni waa qabyo.
Waxaan imika halkan usoo fadhiistay inaan u mahadnaqo dumarkii lacagta soo bixiyey hore ee maxaanku dhahdaye weliba badankoodu danyar u badnaa. Xataa dumarka qaar baa dahabkoodii kolkaan uga warranay dahabkoodii bixiyey, maxaanku dhahdaye, iminkana u diyaara runtii waddada ka qaybgalkeeda.
Maanta waxaan iskugu nimidnay goobtan lagu wareejinayo guddida wadada lacag ku dhan $3,000 oo qayb ka mida dumarka reer Allaybaday kasoo jeeda ay dhiibayaan. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa inay dumar kaloo iyaga ka horeeyo ay bixiyeen $1,040. Marka laysku daro waxay noqonaysaa $4,040. Dhammaan waxaan baaqu dirayaa inta kale inay iyaguna ku daydaan.
Waxaa kaloo ka hadlay xafladdaasi Sheekh Cumar Faarax Cabdalle oo ah guddoomiyaha guddida dhismaha Allay Baday iyo Xaaji Mooga oo ka mid ah guddida waddadaasi Allay Baday. Waxay ka warrameen faa'iidada ay waddadaasi u leedahay dalka iyo dadkaba, isla markaasna waxay u mahad celiyeen haweenka dadaalka weyn muujiyey.
Cidna lamay shirno, may odhan lacag noo keena. Iyagunbaa kolkii ay dadkii arkeen in dadku xiiqsan yahay isxilqaamay. Aad bay u mahadsan yahay haweenkaasi. Haweenweynaha kalena waxaanu ka rajo weynaa inay iyaguna ka qayb galaan.
Waddaduna dee waxa weeye waa sanbabkii magaalada Allay Baday ay ka neefsanaysay oxygentii. Weli way ka xidhan tahay magaaladii. Gobolkaa Gabileyna door weyn buu ka qaatay runtii guud ahaan iyo sharikadaheennan kale ee guud ahaanba wadaniga ihi. Marka idinka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam, ruba dirhamin badana buu yihi, hal dirham ama $1 oo sabaqa ka badan oo ka dheereeyey 100,000 dirham, $100,000. Marka lacagtiinaas waa mid barakaysan, waanu idinka aqbalnay. Baaraka Allahu fiikum.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey Suldaan Axmed Nuur Samaale. Waxa uu sheegay suldaanku inay mar walba haweenku kaalinta koowaad kaga jiraan horumarka waddanka, isagoo u mahad celiyey haweenka deeqdan lacageed soo ururiyey.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dumarkan lacagta keenay saaka, lacagta uu keenay waddadii Allay Baday. Idinkana waan idiin mahadnaqaynaa adeer, sidii kuwii horeba aad u keenteen ayuunbay tanina ka mid tahay. Haddaan xogogaalkii ka mid ahay waddada, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, maanta meeshaa aad u fiican bay maraysaayo, waa wax lagu yidi diisho. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland guda iyo dibadba horaa looga qayb galay, dadkii ka qayb galayow maantana sidii halkii bay taagan tahay. Waxaan leeyahay arrinkaana haddii Alla ka dhigo halkiinii ka sii wada.